إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, mahadna asagaan u celinaynaa. Allaha islaan inaga dhigay, inoona qoray maanta inaan ka qayb qaadana khayrkan iyo wanaaggan iyo Alla xusidiisa. Alla markaa mahad in loo celiyo wuu mudan yahay. Ilaahay wuxuu yihi: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka aan aniga inii galay haddaad tirisaan koobi maysaan. Nicmatulislaam baa ka mid ah, nicmatuliimaan baa ka mid ah. Nicmooyinka waa fara badan yihin, ma la xisaabi karo. Haddaa adiga dib iskugu laabato lafahaada, nicmooyinka Alla uu kuu galay iyo deeqda Ilaahay uu ku siiyey, waxbana aadan ku bixinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan markaa leyla wa nahaar mahad u celinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu mutaa. Waagan saaka baryey, dadka waaga u barya laba qeyb wey. Qeyb sidan bay u fadhiyaan, khayrkay isku sheegaan, allay isxasuusiyaan, allay waxidaan, suubanahay ku salliyaan oo jecel yihiin, kitaab Allana way u gargaaraan, diinta Islaamkana way xoojiyaan, khayrkana way sameeyaan. Qolona waa bilcagsiyo, Allaba ma rumaysno, Nabi Maxamedna ma rumaysno, kitaab Allana ma rumaysno, aakhare wax la yidhina ma rumaysno. Labadaasuu saaka waaga u baryey. Labadaa waaga ugu baryey, hadday maanta geerida ku timaado, laba qeyb bay u qaybsamaan. Qolo hadday maanta geeriyoodaan, waa lagu tukadaa, waa loo duceeyaa, waa la sagootiyaa, Allaa looga ergeeyaa, dembi dhaafa Alle loo weydiiyaa. Allahuma kfir lixayina wa mayitina wa saqiirina wa kabiirina wa dakarina wa unsaana. Ducaa lagu sagootiyaa, salaad baa lagu sagootiyaa, Allabari baa lagu sagootiyaa. Qolo waa noocaas. Qolona waa bilcagsiyo, hadday maanta dhintaan, dhimashadooda ay ku soo gaarto, warkooda lagu sheego, waxaa la yidhaahdaa: Ilaahow naarta ku sii foge, Ilaahow qabriga ku cariiri, Ilaahow cadaabta ku gub baa la yidhaahdaa. Suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh fii Sunan Ibni Maaja, Nabig wuxuu sal alayh wasalam: markaad soo martaan qubuurta gaalada, waxaa Ilaahay ooga baridaan Ilaahay inuu gubo, naarta ku sii adkeeyo. Hadduu markaa adiga Ilaahay kaa dhigay qolada la sagootini Islaamkaoo qiimaha badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu mahadiyo wey. Markaa mahadda Allah iskale. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa munadamada Nuurul Umma oo runtii khayr fara badan iyo wanaag fara badan ka shaqeeyaan, wiilal iyo gabdhabo. Juhdi fara badan iyo dadaal fara badan bay barnaamijkan geliyeen. Dowrooyinkay qabtaan, maxaadarooyinkana way dhigaan, liqaa'aadkii khayrkana way sameeyaan. Waxay mudan yihiin in la yidhaha waa mahadsantihiin. Nabiga wuxuu yihi sal allau alayhi wasalam: qofka hadduu macruuf inii sameeyo, wanaag hadduu inii sameeyo, qofka hala abaalgudo, waxa la siiyo.
Haddiina u abaalgudayn u duceeyo, waxaa ku jiraahdin jazaakum Allahu khayran. Way mutaan in la yidho fadhigan quraxda badan, kuraastan quraxda badan iyo makaankan quraxda badan ayakaa ka soo shaqeeyey, ayakaa hawshan isku soo xiray. Hawshaa hawl sahlan ma aha, cid kastaa ma samayn karto. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karsiyo, Ilaahay u fududeeyo arrintaa, ciddan baa kartaa. Cidda arrintaa samaysana waxaa garanaysaa iimaan baa shaqaynaya. Sida iimaankaa shaqeeya, jirka weyn ma shaqeeyo, gawaarida badan ma shaqeeyaano, guryaha waaweyn ma shaqeeyaana, iimaan baa shaqeeya. Soomaadan arkin nin Ilaahay dhaqaale uu siiyey, caafimaadna Ilaahay ugu daray, haddana khayraadkaan lagu arkaynin? Waa badan yihiin sooma, hataa kuwa islaan sheegan. Marka munaadamada waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo idinkana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan iga baryaynaa xaqa Ilaahay inuu igu dilo, hawaabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ajirkan inay siiyo. Waxaa kaloo mahad mudan culummada ilaa shalay muxaadarada soo wadeen, howlahoodana soo xireen, intaa inay wax inoo sheegaan, khayrkana inagu baraarujiyaan, ayakana waa mahadsan yihin. Muxaadarada had u dambeysay Doctor Cabdallah, khayr Allah siiyo, waxaan maleen muxaadaro in laga dabageeye kuma fiicneen. Runtii wax badan buu ka hadlay, miithaallo fara badan iyo tusaale wax lagu fahmana wuu ina siiyey. Khaaliq maxaa la yidhaahdaa? Makhluuq maxaa la yidhaahdaa? Makhluuqa maxaa laga rabaa? Khaaliqa muxuu rabaa? Halkee ku socotaa? Halkee ku dambaynaysaa? Intaa wax ka badan la sheeg miyaa jira? War adiga horta maxaa tahay? Adiga ma istaqaanaa? Inay hebelka xag iga dhiga, adiga maxaa tahay? Adiga halkee ku dambayni doontaa? Hawshaada maxay noqon doontaa? Kownkan yaa iska leh? Kownkana adiga yaa ku keenay? Runtii muxaadarada inaad muxaadarada laga daba dhiga ma fiicneen, iyadii inaan la galbanno oo maskaxdayni dib aan oga sii shaqaysiino oo nidhahay: adiga maxaa tahay? Halkee ku dambayni doontaa? Maxaa lagaa rabay? Adiga aslanba addoon yaa u tahay? Yaa kula xisaabtan? Xisaabtaada yaa hayaa? Taasay ku ficnay. Sheekh Cabdallana waxaan leenahay khayr Allah ha siiyo, Allana ha barakee. Waa nin dhallinyaree suu doonayo, khayr Allah ha u yeelo, annakana Allah inagu anfaco. Haddaan usoo laabto mawduucayga, mawduuca wuu gaabnaan doonaa insha Allahu, ma dheeraan doono, waa mawduucu gaaban. Mawduuca aan ka hadlina waa guurka, in la guursado oo guri la sameeyo oo meel la dego oo ubad la raadiyo, xumaan la ilaaliyo. Baabka kaasoo noqon doonaa. Waana waqafaada. Waxaan ku istaagaynaa hal xadiis oo min axaadiisi Nabiy sal alayhi wasalam ka mid oo saxiixa iyo hal aayad oo Qur-aan baana way ahaani doontaa muxaadaradeenna ama waqafaadka. Xadiiska haddaan soo hormariyo, Subanaha sal alayhi wasalam wuxuu la hadlay dhallinyarada, wuxuu yihi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm, faina lahu wijaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Nabigu sal alayhi wasalam wuxuu la hadlay shabaabka, dadka dhallinyaradu farta ku fiiqe. Wuxuu yihi: dhallinyarada ama shabaabka makaana kulankoodow, war ninka kara baa-a ha guursado. Baa-da culamada isku khilaafeen. Baa maxaa la yidhaahdaa? Culama waxay dhaheen baa waxaa la yidhaahdaa mu'anada iyo habeenka arooska iyo meherka intaasoo israacsan baa la yidhaahdaa baa-o. Inaad xoogaa welimadii iyo ducadii haysato, habeenkaa gurigii la degi lahaana a haysato, taas waxay dhaheen baa-a la yidhaahdaa. Qolo waxay dhaheen ma ahee, waa qofka galmada waxa la yidhaahdo ama jamaaca nin u baahan oo kari kara waa inuu yahay midaa ka dhigtabo. Qolana waaba guriga la degay keli bay dhaheen. Ninka barnaamijkaa karaya inuu guursado, xoogaa weliimadii mu'anadaasna hayso, Nabigu sal alayhi wasalam wuxuu yihi ninkaa ha guursado, ninkaa yuu siisan joogin, ninkaa yuu nagaanin, ha guursado, hor hawshaa ha ka galo.
Oo nabiga Ilaahay oo maxaa sidaa u tiray? Ne wuxuu yidhi guurka la guursado dhowr shay buu hagaajiyaa. Kow, indhaha wuu hagaajiyaa, xubinka tarankana wuu hagaajiyaa. Oo qofka markuu guursado indhihiisa wuu laabi, xubinkiisa tarankana xumaan buu ka ilaalin. Xadiis nabig wuxuu ku yiri sal alayh wasalam, laba yaa ii ballan qaadaa, anigana janno aan u ballan qaadaa. Maxaa ka mid ahaa? Xubinkiisa taranka yaa ii ilaaliyaa, labadiisa lugood waxa u dhaxeeyaa zina iyo xumaan ka ilaaliyaa, aniganaan u ballan qaadaa janno inuu galo. Xubinkaa markaa waa xubin khatar badan oo haddaan la ilaalinin, haddaan laga hortegin, dhib buu keenaa. Ishina waa sidii oo kale. Ishi markaa qofka wuu laabi, xubinkii tarankana haddii asagana wuu laabiyo, waxaa waye xumaantii uu ka ilaalin. Nabi markaa wuxuu yiri sal alayhi wasalam, ninkaan arrintaa karaynin fa calayhi bisawm, ninkaa ha soomo. Maxaa laga rabaa ninka? Inuu soomaa laga rabaa oo shahwadiisii iyo kuleelkii haye. Maxaa la rabaa? Soon inuu ku jabiyo. Wax kale lama ogolo, faaxisho lama ogolo, meelo daran lama ogolo, biyo gacan ku keen lama ogolo. Waxaasoo dhan waa la diiday. Haddaadan haysanin guurkii iyo xalaashii iyo meeshii loogu talagalay, suubanaha wuxuu yihi qofka ha soomo. Wiilkii maxaa laga rabaa? Soom baa laga rabaa. Gabadhii maxaa laga rabaa? Soom baa laga rabaa. Soonkii waa cibaado oo allaa ugu dhowaanaysaa, shahwadii ku dhibaysana way jabaysaa. Fa calayhi bisawm buu nabigu sal alayhi wasalam, lianna soonka muxuu ka dhigaa alwijaa, sida qofka isagoo la dhufaanay oo shahwadii wixii keeni lahaa laga bixiyey sidii buu noqdaa. Nabi markaa sal alayhi wasalam wuxuu yihi markaa shabaabka guursadaan. Waan u tegi doonaa waxa maanta guurka hortaagan in la guursado, mushkilada jirto iyo dhibka maanta taagan waan u tegi doonaa. Ilaa shabaaba waxaa waatiin in meelaha la tago, meelaha laisku sarsawiro, sawir gabar jeebkaa ku wadato, mobilka gurigiisa faaxishada iyo xumaanta ku jirta aa fiirsato ma la ogolo. Gabadha inaad sawir wiil wadato, meelaha is istaagto, mobilka balaayada ku jirta aa fiirsato lama ogolo. Maxaa la ogolyahay? In la guursado. Hadduusan qofka guurka garayninna maxaa la rabaa? Inuu soomo. Saasuu soobanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Guurka markaa in la guursado, suubanaha wuxuu inoo sheegay sal alayh wasalam saddex qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq bay ku leeyihiin calaa cawnihi, inuu Ilaahay u kaalmeeyo, uu garab istaago, hawshooda uu maamuuso. Saddex qof Ilaahay xaq bay ku leeyihiin. Xaqaa maxaa la yidhahdaa? Xaqu tafadul walixsaan baa la yidhahdaa. Ilaahay xaq laguma yeesho ilaa saa isku waajib yeelay. Kow, kan koowaad wuxuu yahay almujaahid fii sabiili illah, ninka mujaahidka eh oo u dagaali litakuuna kelimatallaahi hiya alculya, kitaab alla kor inuu noqdo, sunno nabi kor ay noqoto, calamka islaamka la taago, diinta islaamka dadka lagu maamulo. Sidaa ninka u dagaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xaq oo isku waajib yeelay inuu Ilaahay u kaalmeeyo, hadduu dhintona janno inuu geliyo, hadduu soo noqdona ajir iyo qaniimo inuu la soo laabto. Ilaahay ninkaa waa garab taagan yahay, ninka mujaahidkee oo Ilaahay diintiisa u dagaali. Qofka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq ku ah inuu u kaalmeeyo maxaa ka mid eh? Annaakixu alladii yuriidu alcafaaf. Waa nin guursan. Muxuu guurkaa ka rabaa? Wuxuu u guursanayaa inuu dhoorsoonaado, xumaan inuu ka dhoorsoonaaduu rabaa, xumaan inuu ka dhoorsoonaado, caro Allah inaysan ku dhicin buu rabaa, inuu is-ilaaliyuu rabaa, guurka inuu isku ilaaliyuu rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa waa garab taagan yahay. Aayad Qur-aan maxay ahayd? In yakunuu fuqaraa yuqnihim Allah. Hadday masalan faqiiriin yihiin oo ay guursadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u kaalmeen. Ninka markaa guursani oo guur xalaal guursani oo raba xumaan inuu kaga dhoorsoonaado, Ilaahay waxaa xaq ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ninkaa asage inuu u gargaaro. Waa tarqiib, soo ma arag? Waa isku boorin. War adi soo gargaar ma rabtid? In lagu gargaaro soo ma rabtid?
Hoo Ilaahay sooma rabtid, garab istaag sooma rabtid, rido sooma rabtid, guurso. Guurkaasoo hee aa iskaga ilaalinayso xumaan, wanaagna aad ku raadinayso, wanaagna hee aad ku raadinayso. Imaamu Nisaa'i kitaabkiisa ayuu baab u dhigtay, wuxuu u baabaysay kaalmo Ilaahay xaggiisa ka socoto oo Ilaahay u kaalmayni annaakix alladii yuriidu alcafaaf. Waa ninka guursan, guurkana muxuu ka rabaa? Inuu dhoorsaanaado. Waa gabadha guursanayso, maxay u guursanaysaa? Inay dhoorsoonaato, gabadh nadiif ay noqoto, caro Ilaahay aysan ku dhicin yay u guursanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis wuxuu yihi saddexdaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmeeya. Waa boorin markaa lagu boorina qofka muslimka ama qofka shaabka. Maxaa lagu boorin? Warnihu guurso, dhoorsooni u guurso, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Allana ha ku garab istaago. Allaha koonkan iska leh, adiga ku abuuray, hadduuba leeyahay war anigaa ku garab taagan, waa xaqaa igu leedahay inaan kuu kaalmeeyo, maxaaba duur ka doonaysaa? Meel xun maxaa ka doonaysaa? Zine maxaa ka doonaysaa? Xumaan maxaa ka doonaysaa? Meel xun maxaa u fiirinaysaa? Allaabaa kule anaa ku kaalmaynaya, guurso. War inahu guurso, war gabadhahay guurso. Kan saddexaad waa ninka addoonka ah oo raba inuu isxoreeyo, mukaatab baa la yidhaah. Saddexdaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u kaalmeen. Xadiidkana wuxuu ku yiri sal alay wasalam: halaathatu min asacaada, saddex waa sacaado, saddex waa liibaan. Saddex shay Ilaahay adduunyada dusheeda hatuu kugu siiyo, warniho waa liibaantay. Gabadhay saddex arlada dusheeda haddaa ku hesho waa liibaantay. Qodobka koodna wuxuu sal alayhi wasalam: almar'atu saalixa. Ninka hadduu helo gabar saalixad ah oo Allaheeda adeecdo, Allaheeda caabudo, ninkeedana u fiican, markuu fiiriyo farax gelinayso, markuu wax amrana adeecayso, markuu maqan yahana xumaanta ilaalinayso, ninkaas sacaado haystaa, sacaada iyo liibaan buu haystaa. Sacaado cidda kale aysan haysanin baa haysataa. Hadduu Ilaahay ku siiyo gabar saalixad ah, Allaheeda caabudo, nabigeeda raacdo, kitaabka la rumaysan, qiyaamaha rumaysan, qadarka rumaysan, hadduu Ilaahay ku siiyo, niyaho waa liibaantay, sacaadaa haysataa. Sacaadadii waa haysataa adduunyada, aakharada waan u tegi doonaa in lagu helo. Qodobka labaad, walmaskanu alwaasic. Ilaahay muxuu ku siiyey? Guri waasic, meel looga tukada leh, meel laga seexdana leh hadduu Ilaahay ku siiyo, iyadana waa sacaado. Qodob saddexaad, almarkabu saalix, wax la fuulo sida baabuurkaoo kale oo danahaada aad ku soo gudato hadduu Ilaahay ku siiyo, taa iyadana liibaan iyo khayr wey. Marka hadda maxalushaahidka muxuu yahay? Sacaadada iyo liibaanta waxaa ka mid a mar-a saalixa Ilaahayna ku siiyo, gabar diin leh oo qaymo baa Ilaahayna ku siiyo. Nabigna sal alayhi wasalam arrintaa waa tilmaamay. Wuxuu yihi gabdhaha saddex baa loo guursadaa: inay maal leeda waa loo guursadaa, inay jamaal leeda waa loo guursadaa, inay diin leeda waa loo guursadaa. Saddexdaasaa dhaqan ahaan iyo caadi ahaan loo guursadaa. Oo ninka wuxuu guursan gabadhan dhaqaalay leedahay, xoogaa dhaqaalahaasoo ugu dhowaan inuu xoolaha la qaybsado, duruuftiisiyo hoolihiisana uu ku kala dabaro, sidaa waa loo guursadaa. Oo rag badan baa dhinacaa ka gashaayo, gabadha dhaqaalaha loo raadiyaa, asaga ayuu raadiyaa. Waxaa kaloo gabadha loo guursadaa inay taagni qurxan tahay, jamaal ay leedahay, ama reer fiican ay ka dhalata, asagana waa loo guursadaa. Gabadha taagnideedaa qurxan, taagnidaa cajabgelisay, xag dhaqaale uma socdo, xag kalena uma socdee, taagnideeda kelibaa cajabgelisa, waa loo guursadaa. Waxaa kaloo loo guursadaa inay reer fiican ka dhalatay, aabbaheeda waa nin akhyaare, hooyadeeda waa marwo la yaqaano, waa reer aada u qiimo badan, dulum ma lahan, ahlu diin weeye, ahlu khayr weeye, waa dad qiimo badan. Muxuu ku gabaadayaa? Iyada gabadha ma quraxsano, taagnina ma lahan, dhaqaalana ma haysato, ilaa muxuu rabaa? Reerkaa reer akhyaar ah. Wuxuu leeyahay ilmaha hadduu Ilaahay kaa siiyo, aftiyaalkooda ha raacaano, awowgooda ha raacaano, ayaydeeda iyo habaryarada ha ku daydaano. Halkaasay ka gashay, waa loo guursadaa. Waxaa kaloo loo guursadaa Inay diin leedahay oo ninka gabadha diin buu u guursan. Nabiga markaa wuxuu sal alayh wasalam: "Fadfar bidaati diin", midda diintale ku guurayso, taa guurso. Kuwan dhaqaalaha wuu iska dhammaani, jamaalkana wuu baabi'i, xasabna reer wuxuu guursadaa ninka raacaaya, reerka ma raacee, gabarh baa reerka kaa raacdaaye. Nabiga wuxuu yihi: guurso midda diintale guurso. Gabadha markaa maxay saalixad ku noqon kartaa? Waa inay diin leedahay. Islaanaan diin aqaanin, Allaheeda aqaanin, Rabbigeeda aqaanin, rasuulkeeda aqaanin, xijaab aqaanin, salaad aan tukanin, saalixa noqon mayso. Markaa Nabigu sal alayh wasalam wuxuu yihi ninka sacaadadiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo mar'a saalixa. Waa boorin lagugu boorin. Xadiiska saddexaad, nabig wuxuu sal alayh wasalam: "Addunyaa mataac." Waa niman yahow, adduunyada mataaca waay, waa wax yaroo lagu raaxaysto, indhaha lagu fiirsado, wadnahana lagu qaboojisto iyo qalbiga wey oo maskaxa lagu dejiyo. Wa khayra mataaci dunya almar'atu saalixu. Nebi sal alayh wasalam nabig wuxuu yidhi adduunyo mataacdeeda iyo adduunyo raaxdadeeda iyo adduunyada wax lagu weji qabowsado ama qalbiga hee waa mar'a saalixa. Gabar saalixad hadday aa hesho oo khayr badan, raaxa adduunya waa haysataa. Adduunya waxba kaama maqno, ha hanqaltaagin, ilaan mataac baa la rabaa, adduunya wax lagu raaxayso. Nabigu markaa wuxuu sal alayh wasalam waa mataacda midda ugu qiim badan adduunyada waa gabdhaha, gabar saalixada oo ah heshe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa ankixu alayaama", war waxaa u guurisaan gabdhaha garoobaha u guuriya, kuwaan garoobka heenna u guuriya. Culama waxay leeyihiin ayaama waxaa loo wadaa waa ninka aan reerka lahayn, ama hor ha u guursado oo ha ka dhimato ama ha furo, ama weligiisa yuusan guursanin. Gabadha ama ha guursato oo ninkii ha kala tagaano, ama weligeeda yaysan guursanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: "Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum." Amar baa la bixiyey Soomaali, ha la guuriyaa la yidhi. War gabdhaha ha la guuriyo, wiilashana ha loo guuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar ku bixiyo. Maxaa la rabaa markaa? Dadka muslimiinta waxaa la rabaa caruurtooda inay u guuriyaan. Ilaahay gabadh buu ku siiyey. Gabadhaada markay soo qangaarto oo guur ay gaarto, reerna ay maamulani karto, ninna ay maamuusi rabto, inaa u guuriso. Adiga aabbaha inaa u guurisaa la rabaa. Hooyada howshaa inay ka qayb qaadataa la rabaa, oo ay tiri: "Hooyo, nin fiican ayaan kugu daraynaa, anaa nin fiican kuu hayaa, wiil fiican baan kuu hayaa." Aabbaha inuu gabadhiisa la sheekaysto uu yidhi: "Aabbaw, reer fiican anaa aqaana, anaa kugu dari. Haddaa adiga nin fiican uu kusoo wacano, hal ii keeno, aniga ii keen." Hawshaa in laga qayb qaato wey. Hooyada inay ka qayb qaadato, aabbahana inuu ka qayb qaato wa. Waxaa laga inaa istiro haddii ninkan waxba ma haystee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey hadday faqiiriin ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qani inuu ka dhig. Dhaqaalaha ayaa bixiyaa? Allah ayaa bixiyaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hadday faqiiriin yihiinoo waxba haysanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa deeqi. Ilaahay fadligiisana waa waasic. Guurka marka maxaa la rabaa? Inaan guurino. Maanta xaaladda intay maraysaa? Maanta waxay maraysaa guurkii Ilaahay uu yidhi ha la guuriyo, nabigana uu ammaanay, si loo guursado in la laayahay. In yaroo Ilahay unaxariisma ogiin, lianna aabbaha gabadhiisa guurin maayo, lean adduunyuu rabaa, lacaguu sugi rabaa, doolaar buu rabaa in jeebka loo geliyo. Haddii gabadh laga soo doono, muxuu leeyahay? Toddobadoo tala ka dhalatay haligu soo laabto. Ninka jeebkiisa ogaan rabaa. Toddobadii beribo talaa soo baxdaa, talaa ka dhalataa, waxaan rabaa bal dib igu soo laabo. Waraysiguu geli ninkaas siduu wax u haystaa, bal jeebkiisa ka warrama, waxba ma haysto. Haa, gabar lagu dari mahayo. Xoogaa xoola hadduu haysana, Ilaahu hadduu rabo yuusan tukanin, waa laga qaadaa. Hooyadana warkeeda xag iga dhig, kokoleetar bayba iyada wadataaba, xisaabaad bay isku darsatay. Markii gabadha lasoo doono, hadday xoogaa ninka ku ogtahay, xisaabaad bayba geli. Haa, gabaatiga meequu noqon doonaa? Maxaa lagugu soo salaami doonaa? Hawsheeda xag iga dhig. Marka maxaa la rabaa? In la fududeeyo. Gabadha ma lagaa soo doonay?
Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey, adiga gabadhaada guuri, gabadhaada garab istaag, gabadhaada dhaqaalo ku bixi, gabadhaada guri u dhis, gabadhaada gaari ugad, haddaa khayrka adiga u sameeyo garab istaag. Maanta laba balcagsiyo, ninka rabo maanta inuu guursado wuxuuba ka baxay. Dhalinyaradan kulli way guursan karaan, reerkoodana way biilani karaan, guur diyaar bay u yihiin. Gabdhihiina waa diyaaro inay guursadaan oo meel ay degaan diyaar bay yihiin. Duqeydii baa la mari la'yahay, si loo mara ayaa la la'yahay. Kow gabaatigaan ka soo bilaabno. Marka reerka lasoo doono maxaa la sameeyaa? Waxaa arkaysaa nin baa reer soo doonay, hool weyn baa la qaban, waxaa la leeyahay reerihii oo dhan waa in la keenay, gabaati baa la bixin. 20 nin, 30 nin, 10 nin baa kuu soo fadhiisan. Maxaa gabadhii ree hebel baa gabadha hiblaayaa la bixin rabaa, inta dhaqaalee kaa raba, intee ka keenaysaa? Dadkan ii soo kaxay ayaa yidhi, war gabadha waalidkeeda laga dooni, adeeradii dad ku dhowaan ha u sheego, war guryahan idin lasoo buuxiyo, ninka lacag qaybi laleeyahay intuu ka keeni? Waa nin dhalinyare. Ha, waxaa leeyahay gabaadkii meeqaa ku baxaa? Reerkaa waa naqaanaaye, 200 ka yar gabaati kaama baxayso. Fadhiga la fadhiyo marka hore aad doonayso, rag badan baa meeja la keeni, sultaanadii baa la keeni, ragga odayaashaa la keeni, kii soo sheegtoo ku aftirsadaa meeja la keeni. 200 jeebka inaad sii gashto. Ninkana muxuuba rabay? 200 inuuba reerka ku aroosuu rabay, inuu meel ku degu rabay, biilna weliba uu kasoo dhex reebto toddobaadka hore. Intii maxaa la yidhi? Fadhigaa lagu jajabsan rabaa. Duqi lama gaarin, la soo axad intaa waa duqi xirtiisi, duq iyo kooxdiisi baaba laga daba dhammaanaya. Haddii la bogo maxaa kuu dhiman? Hooyadiina intii bay wadataa. Maxay wadataa? 20 gabdhood ayadana u fadhidaa, gabaati gaar bay rabtaa, koleetarkeedii xisaabaadkii bay wadataa. Haa, gabadha waxay leedahay ye subax wax subax u haystaa, la hadal haddi ani marti badan baan leeyahay, markuu igu soo socdo xogaa jaabka soo geliya, adi la hadal, ani lama hadli kare, aniga hee lama hadli karo. See wax lagu guursan markaa? Ilaahay wuxuu leey guuriya, isku guuriya, hadday faqiiriin yihiinna Ilaahay baa ku filan oo deeq doonaa. Guurka markaa in la guuriyo wey culeyska maanta jira, guurka in laga daayo, in hee laga daayo. Ninka gabadhiisa lacag u haysto ama isagoo lacag haysta wiilkiisa u guurin waayo, hawshaa dhibka ka dhalina waan u tegi doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti ina siiyo. Haddiiba gabadhii la bixiyo oo gabadhii hawsheedii ay dhammaatay, reerkii lagu siiyo, dad fiicanna waa jiraa, dad oo dhan ma aha, dadka adkeeyaan ka hadlayaa. Arooska la gaaro maxaa jira? Waxa jira waan wada naqaanaa. Si loo guursado waa la garan la'yahay. Takaasi fara badan iyo qarash fara badan iyo sariiro waaweyn oo aan la goyni karin ayaa meesha yaalin. Hawshaa waxaan leenahay ha la joojiyo, guurka ha la fududeeyo, guurka raqiisa laga dhigo. Waxaan kuu sheegay aabbahaan la hadlay iyo hooyada, haddii gabadhaada u guurini wayso, haddaa hee garab istaagi wayso, xoolahaada ku bixin waysa, maanta la joogo midaan abaal kugu haynin baa guursan, midaan abaal kugu haynin baa duurkaa la tegi. Inta ay gacanta wax kugu jiraan, inta adiga ixtiraamaa leedahay, ixtiraamkaada ka faa'iidayso. Haddii gabadha ninka maada waa tira lacag baan rabaa, hooyada ay tira dhegayso, nimaan furo wadanin ha ii keeni, furo nimaan wadanin gurigaa kama soo gelin karto. Warkaa ma maqasheen weli ama ma taqaanin? Maxaa loo wadaa? Nimaan baabuur wadanin waxaa ka soo geli. Yacni markuu soo geli furo ha wato, baabuur halkaa ha soo dhigo, baabuur hee halkaa ha soo dhigo. Hadday hawsha sidaa marto, abaal kuguma hayni doonto. Gabadhin guur bay rabtaa, meel inay degtay rabtaa. Markay ku aragto sidaa wax ku wado, ay ku ogaato, haddii way danaysan. Midaan abaal kugu haynin baana gacanta ku dhigi. Wiilkaada haddaadan garab istaagin, haddaadan u guurinin, socodka iyo tillaabadaada markuu naco, duurkuu qaadi doonaa, duurkuu geli doonaa. Maantana waxaa jira zamanka waa garanaysiin, waxaa da'yarta maanta saaxiibka la-ahna waa bahalka mobilka liilo. Mobilna waa ogtiin sharka ku jiro iyo dhibka bahalkaa ka soo gaara da'yarta, nin walba waa la socotaa. Waxaa way markaa guurka culayska laga daayo, hala fuudeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu leeyahay war guuriya addoommaha kuwa iyakana fiicana u guuriya hadday faqiiriin yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu anigaa macnaha qani ka dhigo, anigaa garab istaag. Haddaan su-aal idin weydiiyo, weli idinka ma aragteen nimaan reer qabin oo xoolo haysto? Car soo hela. Ninaan reer qabin Oo marti raaci weli ma aragteen? Arki maysi. Ilaa ninkii iska xirowga markuu guursado, subaxi dambe martibu wadaado. Aayadda Qur-aanka waa muuqataa. Soo reeraha hadda laga quraacdo oo laga qaday waa reeraha degan. Weli ma aragteen dadaan reer lahayn oo meel loogu tago? Ma laha. Marka waxaa waye gaajada iyo dhibkaa looga baxayo. Dhalinyarada waxaan leeyahay guursada. Waalidiintana waxaan leeyahay gabdhaha qaaliga ka dhigteen, qaaliga laga daaya, raqiis ka dhiga gabdhaha, raqiis ka dhiga. Guurka ha la fuuleeyo. Ninkii gabadh guursana gabadha ha dhaqdo oo ha hagaajiyo. In la guursado ma waajib baa mise waa sunno? Culammada ilaa afar qool bay uga hadleen. Qolo waxay leeyiin guurka waa mustaxab. Ninka shahwada leh laa yakhaafu zina. Ninkan shahwo uu leeyahay ilaa zina ka baqi mahayo, waa nin isku kalsoon, waa gabarh kalsooni isku qabto. Sidaa markaa guurka waa sunno mustaxab waay. Hadduu rabo wuu guursan, hadduu rabo ahee ma guursanayo. Qofka labaad waa qof waxay dhaheen laa shahwata lah, shahwo ma lahan, ama waa nin ciniinoo dhalaynin, ama xubinkii tarankaaba laga jaray. Asaga ninka waa iska mubaax hadduu guursado. Ilaa waxay dhaheen intiisan uusan guursanin, gabadha uusan guursan rabo waa inuu xaaladiisa u sheego. Ani xaaladaasaan ku suganahay waa inuu dhaho. Hadday raalli ku ahaato oo ay tiri dharkaan kuu dhaqi, cuntadana waan kuu karin, sariirtana waan kuu hagaajin, xoogaa dhaqaalana waa isiini, dhibmale, iyaa ogolaa. Soo kaas waa kan saddexaad. Kan labaad eh, kan afraad, inuu guursado waajib wey. Inuu guursado waa waajib. Muxuu ka baqayaa? Zinuu ka baqayaa. Inuu zino ku dhaco yuu qarka u saaran yahay. Gabadhi maxay qarka u saaran tahay? Inay faaxisho ku dhacdo. Marka waa waajib. Marka waa inuu wiilka guursado oo aabbihiisa u sheego, uu yiro: "Aabbow, in ii guuriyaan rabaa." Gabadha hooyada waa inay tiro: "Hooyo, guur baan rabaa, hala ii guuriyo. Aabba, hala ii guuriyo, nin fiican hala ii raadiyo," waa in la yidhaahdo. Kaasa markaa waajib buu noqon. Kan afraad waa xaaraan. In la guursadaa waa xaaraana. Maxay? Ninka daarul xarbi buu joogaa, dagaal buu ku jiraa. Meeja uu dagaalka kaga jiro, meeja inuu gabadh ku guursado lama ogolo. Hadday gabadhi xamli qaato oo ilmaha meeja uu ku dhasho, waxaa laga yaabaa dadka ay gaalada gacanta ku dhigaan in hadhow damba dhib ka soo gaaro. Guurka markaa in laisku booriyey, shareecadana ay ammaantay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Rasuul baan dirnay, Nabi Maxamedow, adiga kaa horreysay ayaan dirnay. Rusushaa waxaan u yeelnaa haween iyo caruurba waan u yeelnay." Nabigana sal alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid baa waxaa loo sheegay saxaabada rag ka mid eh inay guryihii nabiga soo siyaarteen. Markay guryihii imaadeen baa waxay weydiiyeen cibaadada Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka looga warbixiyey oo loo sheegay, go-aan bay qaateen. Go-aankay qaateen wuxuu ahaa, nin wuxuu yidhi: "Aniga waan cibaadaysan, salaad baan tukan, waan soomi, haween wax yida ku mashquuli mahay." Adi ninba wax buu sheegtay. Arrintii baa suubanaha soo gaartay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nabi markay soo gaartay wuxuu yidhi: "War aniga marna waan tukadaa, marna waan hurdaa, marna waan soomaa, marna waan afuraa, haweenkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Ninka aniga sunnadayda ka leexdo oo diida iga mid ma hubi," sal alayh wasalam. Guurka markaa waxaad u qayn badan waay, waxaad u qayn badan waay. Xadiis kale oo Ibnu Xibbaan iyo rag kale ay soo saareen, Nabigu sal alayhi wasalam wuxuu yihi macnaha afar shay waa min sunani lmursaliin. Afar shay mursaliinta iyo ambiyaashii lasoo dira dhaqankooda wey. Kow, alxayaa, xishood wax la yidhaahdo. In shareecada waxay naga reebta aan ka harno, xishood waay. Alxayaau min aliimaan, xishoodkana iimaankuu ka mid yahay. Marka ambiyadii maxaa lagu yaqaana? Xishood, inay iska ilaaliyaan shareecada waxay ka reebtay maba samaynayni inay ka haraan. Bulshada ayna nool yihiinna waxyaalaha bulshada dhexooda iyo caadada dadkooda aan ku fiicnayn oo laga xishoodana inay iska ilaaliyaan. Qodobka labaad, atacatur, is-udgin iyo isnadiifin iyo barfuun ismarin, waa sunan lmursaliin wey.
Mursala waa la soo diray, niman siigo badan oo dhoobo badan oo saliid badan ma ahee, dad udgi oo qiimo badan waa. Qodob saddexaad, asiwaaqu, cadayga. Cadayga la rumaysto, in jeebka lagu wato, ilkaha la rumeeyo, afkaada uusan soo surin oo soo urin, waa min sunan lmursaliin. Qodob ka dambe maxalushaahidka naga gala maxay? Afraad, annikaaxu way in hee la guursado, waa sunnooyinka looga dayan. Markaa qofka inuu guursado oo guurka uu la umaado ku dadaalo, horna uu ka guursado, waa sunnooyinka iyo waxyaalaha wanaagsan oo ambiyada looga daydo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa. War guursada haweenka waxay nii fiicnaado, guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Haddii qofkii hawshaa uu qumi karo oo cadaaladii iyo hawshaa iyo gabdhihii dhaqankooda uu ka soo bixi karo, shareecada hataa saddex bay ogolaatay in hee laba uu guursado, saddex inuu guursado, afar inuu guursado way bannaan. Hal baa kuu bannaan, labana way kuu bannaan tahay, saddex baa kuu bannaan, afar baa u bannaan. Ilaa goorme wey? Waa marka cadaaladii iyo arrintuu qofka u qumi karo oo aakhiradiisa aysan dhib ka soo gaaraynin, layac uusan keenayn, inuu guursado way bannaan tahay. Maa daaba lakum min annisaa. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alayh wasalam: war waxaad guursataa gabadha ninkeeda jecel, dhalmada badan guursada. Waa gabadh ninkeeda jecel oo soo dhaweynayso oo ninkeeda maamuusayso, ninkeeda ixtiraamayso, haddana dhalmo badan. Oo sidan ku ogaada inay dhalmo badan, hooyadeedii iyo gabdhaha walaalaheedii iyo qaraabadeedaa lagu ogaan laha. Iyo weli maba guursan. Hadday reeraha aada u ilmo badan yihiin, insha Allahu idana halkaasay raacaysaa. Markaasuu Nabigu sal alay wasalam wuxuu yiri: fa innii mukaahirun bikum alumma. Oo maxaa loo guursan? Laba loo guursan, saddex loo guursan, afar maxaa loo guursan? Nabi wuxuu sal alayh wasalam: waxaan rabaa ummadaha kale inaan igu faano, ummadayda ummadaha kale inay ka badato ayaan rabaa. Marka guurka in la badiyo shareecada ogol, shareecada ayaa ogol. Ninkii hadduu ka soo bixi karo inuu ilaa afarta guursado way bannaanta. Xigmad kalena way ku jirtaayo, marka haweenkii ragga loo laabto, haweenkaa weligood badan. Sababta haweenka jihaad ma galaanoo ma dhammaadaano, xabad xabad malakumood uu ka qaada mooyi, sidooda nabad bay qabaan. Ragga ilaa maalin kasta ayaa dhammaada. Jihaadka waxaa kale waa ayag, badaha waxaa ku dhammaada waa ayag, waxa qabiil isku laaya waa ayag, ayag kaa badan. Haddii la ninkii baa hal loo daayo, haddii gabdhihii kale seelayeen, gabdhihii kale guur bay rabaan. Ragga marka waa inay guurka badiyaano si gabdhihii way badan yihiin, gabdhihii guur u helaan, ha guursadaano. Gabdhahana waxaa leenahay wadaadka ha la fasaxo. Gabadha walaashaadoo baahan, guurka u baahan, hadduu ninkii guursado waxba adiga kaaga baroobi mahayo. Ninkana maxaa laga rabaa? Cadaalaa laga rabaa, inuu cadaaleeyo ayaa la rabaa. Maxaa la ogoleen? Islaam baan guursaday, gabadha hore waa iskaga tegi, biili ma hayo, dhaqaaleyni ma hayo, ka warqabi ma hayo. Taa aakhara la'aan baa kugu dhacaysaa, aakhiradaadii baad ku waynaysaa. Marka waa in la cadaaleeyo. Xadiiska Nabig wuxuu ku yiri sal alay wasalam: war waxaad guursataa gabdhaha dhalidda badan, raggoodana jecel. Aniga waxaa nigu faantami alambiyaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo marka la taagayoo la joogo, inaan faantamaan rabaa, inaan tartamaan rabaa, ambiyada kale ayaa nigu faantami. Nabig wuxuu sal alayh wasalam: guursada oo guurka badiya. Markaa guurka waa la isku tarqiibinayaa, waa la isku boorinayaa. Nin Saciid Ibnu Jubayr la yidhi, waa taabici, ayaa wuxuu yihi Cabdullaahi ibn Cabaas baa wuxuu dhahay: wani weli ma guursatay? Saciid Ibnu Jubayrow, weli ma guursatay? Markaasaa waxaan yidhi: laa. Wuxuu yihi: tasawaj, guurso, fa ina khayra hadihi lumma, ummaddan kuwa ugu khayr badan, akharuhaa nisaa, waa kuwa ugu haween badan. Saciid Ibnu Jubayr waa taabici wey. Markaasaa wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa su-aal i weydiiye oo wuxuu yidhi: waniyahow, adiga ma guursatay? Waxaan yidhi: maya, ma guursan. Aniga wuxuu waxaan kuu sheegay maqal, guurso. Waxaan haynaa ummaddan kuwa ugu khayr badan waa kuwa ugu haween badan. Ninkan saddex haween buu hayaa, afar gabdhood buu hayaa.
Afartii uu cadaaleeyaa, afartii uu maamuusaa. Nin hal haya asaga isku culaysna ma aha, isku ma aragtay wax qabadna ma ahan. Saasuu u yiri xadiiska nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam: xubaba ilaya min addunya, aniga wuxuu yihi adduunyada waxaa liiga jeclaysay annisaa watiib, wa jucila quratu cayni assalaa. Suubanaha wuxuu yiri sal alay wasalam: adduunyada aniga waxaa lii jeclaysay annisaa, hablaha waan jeclahay, barfuunkana waan jeclahay, salaadana ishaydaaba ku qabowsataaba, quratu cayni hee fi salaa, salaaduu nabigu sal alay wasalam. Markaa nabigu wuxuu yihi aniga maxaa lii jeclaysay adduunyada haweenka. Haweenka wax qaymo badan wey. Hadduu gabar saalixa Ilaahay ku siiyo, sidii hore aan u soo sheegnay, waxaan u tegi doonaa qofka diintiisa nuskiisa inay iyada u keenayso oo laleeyahay inta dambayaysan kaa fakayno, intaa adiga ku dheg wey, adiga ku dheg. Waxaa kaloo nabiga la jeclaysiiyey diibka iyo barfuunka iyo waxyaalaha udki. Qofka muslimka asagoo jirkiisa iyo beydkiisa intaba nadaafad waa inuu ku dadaalo, oo guriga guri udki waa inuu noqdo, adiga qof cadar ka soo udki waa inuu ahaado. Qof saasaa yaa la rabaa, ee lama rabo meel maaragtay aan la geli karin, lama ogolo wey. Waxaan la ogoleyn gabadha jirkeeda wax udki iday mariso inay banaanka oola baxda, lama ogolo. Nabig wuxuu sal alay wasalam: salaadana ishaydaaba ku qabowsataaba. Anaka salaada isheedna ku qabowsataa iska soo ridun bay noqotay. Suubanaha hadduu culays ku imaado wuxuu dhihi: yaa Bilaal, arixnaa bisalaa, war Bilaalow salaada u adimo, salaada noogu raaxee, salaada noogu raaxee, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, salaada kurbaday faydaa. Suubanaha saasoo sal alay wasalam ishiisaa ku qabowsan jirta salaada. Markaa waa inay isheenna ku qabowsato waktiga loogu talagalay iyo waktigeeda waa inaan ku dadaalno. Nabig wuxuu yiri sal alay wasalam: ninka Ilaahay uu ku irsaaqo imra'a saalix uu Ilaahay siiyo, faqad acaanahu calaa shadri diinihi, falyataqi illaaha fii shadri thaani. Inkastoo xadiiska xaafid uu leeyahay sanadkiisa waa daciif. Nabig wuxuu sal alay wasalam: ninka Ilaahay gabar fiican oo saalixa uu siiyo, saalixadana waan u tegi doonaa say u taallee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaa uu siiya waxay u kaalmaynaysaa calaa shadri diinihi, diintiisa nuskeeda. Diintiisa marka laba meel loo dhigo, meel iyadaa loo imaanay oo keenaysaa, asaga qeybta dambe ha oga cabsado oo arrintaa iska ilaaliyo wey. Wakadalika xadiiskana oo asagana sanadkiisa waxa laga sheegay, nabig wuxuu yihi: ninka guursado gabar saalixad ah wax ka khayr badan ma jiro, waxaana la siiyey nisfu lcibaadati, cibaadada niskeeda ayaa la siiyey, niska kale ha ilaashado oo ha iska hee hagi ha dadaalo. Maxaan soo marnay? Waxaan soo marnay qofkii faqiirkaa hadduu guursado, Ilaahay wuxuu yihi qani anigaan ka dhig. Waa kow. Adduunyada mataacdeeda maxaa ugu fiican? Almara saalixaan idhi. Saddex, waxaan idhi nabigu wuxuu yiri sal alayh wasalam: aakhara marka la tago waa la tartami, waa niman yahu guurka badiya, ambiyada aan la tartami. Afar, nabig wuxuu yihi qofka hadduu guursado gabar saalixadna uu helo ee nisfu diinihi ama nisfu cibaaduu hele. Nabigaa inoo sheegay sal alayh wasalam, nabigu yaa inoo sheegay. Intaa markaa boorinta ka badan iyo intaa khayrka ka badan intee laga heli? Haweenkaa laga helaa. Haweenka markaa wax khayr badan wey, guurka wax khayr badan wey. Nabigana wuxuu inoo sheegay sal alayh wasalam dhowrsoonidana asagaybay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada ha guursadaano, waalidiintana waxaan leenahay guurka ha la fududeeyo oo guurkan adduunyada laga dhigay ha la joojiyo, funtuqyaha waaweynoo la tegi ha la daayo, arooska masaakiinta waxa ka cunto, arooska guryaha lagu dhigto oo masaakiinta maalintaa ha ka qadayso oo maalintaa masaakiinta ha ducayso, waraaqaha la qaybin oo dad dherganoo cunto u baahneen loogu yeeri ha la joojiyo. Nabig wuxuu yihi sharu lwaliimati, weliimo yaa ugu shar badan? Weliimo waxaa ugu shar badan midda loogu yeero dadkaan u baahneen, masaakiintii baa laga tegi. Guryaheenna aan ku dhiganno, meelaha sidan oo kale madaarista aan ku dhiganno, masaakiinta ha cunaano, masaakiinta ha duceeyaano, maalintaa ha dhergaano. Guurka markaa ha la fududeeyo, takaasida faraha badan ha la joojiyo.
Israafka ka jira magaaladeena waa la yaabaysaa. Waxaa arkaysaa gabar baa la rabaa in la gelbiyo, markaasaa 30 tagsi baa lasoo dhigmay, 40 tagsi baa joogaa. War waxaa guur ma aha. Markaasaa qaylida iyo muusika iyo buuqa malayn maysid. War meesha madad baa ku dhammaaday? Gabadha nin baa loo wadaa, reerna waa laga guursaday, intanoo dad meesha maxaa ku soo xaray? Waxaad u yaab badan gabadha sidaa loo gelaayo oo 30-ka haween hareeraha ka taagan, hooyadeeda aaw, aabbaheeda aaw, hooyadii soo korisay, calool ku waday, soo barbaarisay, ku soo dadaasha, gacanteedaa laga bixiyay. Hooyada nacas waa. Haddii mar gabadhaadi aad ku soo daashay oo dhibkaa aad la soo martay, 30 islaam oo midba meel ka timaaday gacantaa u gelisay, horta gabadh meesha kuma haysid. Gurigaasna kii burbura wey. Waxaa ka daran aabbihii intuu ku maqay, aabbayaasha intay jiraan. Waxaa u yaab badan waalidiinta ragga gabdhaha warba kama hayaan. Gabadhiisa maalinta la guurgeyn meelo kale wuu ku maqay. War gabadhaada adiga la soco, waa inaa weysa gabadheedii intay jirtaa. Haddii la rabo gabadha in la qurxo, la nashnaasho, guryaha guriga hooyadeeda ha loogu sameeyo, habaryarteeda iyo gabadh akhyaar ha loo dhiibo. Gabadhaadi dad baa gacanta u gelisay, foodleyaa u dhiibtay, gabadha ma dhiyaasiinaya? Xishoodkii baa dhammaaday. Bal adi 20 gabdhood maxay ka rabaan gabadha? Waa gabar yar, waa lasoo ximeynhayaa, iyadaa lasoo qurxinhayaa. Kuwan kale maxay rabaan? Intay u socdaan? Maxay fiirsan rabaan? Meed maxay ka doonaan? Ayakii baaba fadhiyaan oo rabaa in cilaan loo mariyo. Waa nacas ninka lacagta bixinaya, waa nacas isaga. Kii guursanaya wuxuu leeyahay seen dhahaa, gabadhi baa isoo wacdo, waxay leedahay 10 baa ila joogtahay, min 2,000 baa loogu marinaya, waa kii raqiiska ahaaye, maxaan sameeyaa? Waan diri. Maya, xabad ha u dirin, baabuurna ha ku qaadin. Aslanba rujuuliyada waa inay muuqato. Hawshan saddex qolay ka dhexaysaa: ninka gabadha guursan, aabbihii soo koriyey, hooyadii soo korisay, dadkan kaloo yaacay muxuu ahaa? War markii la soo doonaayay haddaan 30 nin soo xadaynay oo layidhi gabaati ha la siiyo, markii la aroosayona 30 tagsi la keenay, 20 haween lasoo fariisiiyey, ninkaas wax ku guursan? Dhalinyarada kulli guur waa diyaar, ilaa meel la maro odayaasha ee leeyahay. Hooyooyinka waxaan leeyahay, gabdhihiinna meelaha qaar ha geynina. War gabdhihiinna waa soo tarbiyayseenoo waa ku soo daasheen, dadaan u naxaynin gacanta u gelinina, dadaan guurkooda rabin gacanta u gelin. Islaamaha la socda shaka hore mara. Midda kale, 30 baabuuroo laistaba dhigay, gabadhaada waxay ahayd unbay ahaan. Hadday fiicneed oo gabadh marweed halkun bay joogi, hadday fiicneedna halkii bay joogi. Waxa waxba ma keeno. Waxaan leeyahay haweenkan la hadl, marwooyinka, war xishooda. War horta waxaa arkaysa 4 saac ama 5 saac yaa waxaa maraysaa meel la joogo, gabar baa laga qaaday. Carro Ilaahay waa haween, haweenkaa reer male miyaa kulligood? Reerkooda ah, guryahooda yaa u jiraa, raggooda yaa u maamuusayaa, carruurtooda yaa u seex? Hablo waaweyn oo garanaysa inay rag leeyihiin baa wada taagan guriga ah. Yaa oo soo tagtay? Yaa ku ilmi inaa halkaa taagnaad? Maxaa soo doontay? Maxaa rabtaa? Guryo badanna waxaa la sheesaa inay ku dudumeen oo haweenkii day iska dhaqaajiyeen, ilmihii iyo odaygii baa la iskaga dhaxbay. Caaw aroos bay jirtaa, hadda gabadheeda maha ogow, maxaa saaxiib baan eenoo waabaan isla deganaan jiray, jiiraan ahayn. Hawsha sidaa maaha. Shareecada dib ha loogu laabto, guurka ha la fuudeeyo, takaasidan faraha badan ha la joojiyo, istabayaaca ha la joojiyo, hooyada dib ha iskugu laabato. Waxaad arkaysaa arooskii baa si loo guursadaa, hooyada waxaa leedahay riti waa in la qalo, riti baa rabaa, riti midaa cun. Sodortii xishooni jirto, sodor way xishootaa. Gabadhaada Ilaahu guurkeeda ii fiicna, meelay degtoo fiican Ilaahu igee ku ducayso. Riti 100,000 laga soo bixiyey, ma adigaa cunaysa yeeli? Sodor waxaa iska xirta. Waa islaamahan kaloo guryaha loo tiri oo la dhihi kac soo fiiri ninka wuxuu dhigtay, sodorda ha joojiso. Marka waxaa arkaysaa guriga ma tagaano, islaamo kale jirtan, kacdii soo fiiri. Inta uu ninkii ku daalay yaale waxa ma yaalla meel armaajadaan arkayna ma fiicno, sariirtana waaba iyada warkeeda ha sheegi, firaashkana waaba ka yaabay, sidii oo sun ugu daray isbuufin. Markaa khalaas waxa socona, waxaasoo dhan joojiye. Ninkan gabadha ma ku dartay? Hadduu firaash dhigan, nin inuu reerkiisa hagaajiso wuxuu ka jecel yahay maaha, inuu sariir qaali gato, inuu dhar qaali u galo, meel fiican inuu deeyo, cid ka jecel mala, asagaa kaa jecel. Waxaa yeeli dhibka ha la joojiyo, guurkan hala furay. Waalidiinta waxaa leeyahay gabdhihiin idinka guriga geysta, Gabadhaada maalinta meeshay ku maqan tahay waa inaa ogaato. Gurigay joogtaa, tag adiga soo adiga maada dhal, adaa dhashay. Habeenka marka la gelbin qaado adig gabadhaada, adi maa qaadi, adiga qaado, guriga geyso, hooyadeeda iyo aabbeeda ha israacaan, guriga ha u geeyaan, wiilka ha soo dardaarmiyaano, gabadha ha soo dardaarmiyaano, reerka loo duceeyo, wanaagga ha la sheego, gabadha reerka dhaqa ha la yiro, ninkii wiilkii reerka dhaq ha la yiro. Haddii maaba dardaarmin, dad kalaa gacanta u gelisay, buuq iyo baraka la'aan baa meesha lagu geeyay. Maxaa ka soo bixi? Wax ka soo baxay. Marka waxaan kusoo gebagabayn, niman yahow, howsha wax laga bedelo, dhallinyaroy guursada, waalidiinow gabdhihiina guuriya, guurka hala fuday. Ninkii gabadh guursadana gabadha ha loo dadaalo, mas-uuliyadaa ku fuushay. Waxa markay gabadha ifur ku tiro, waan ku furada, ha la joojiyo. Baryahan waxaasaa nagu badan, ifur waan ku furay, caqlimiya waxaas caqli socon maayo. Islaan ifurteeda meel lama gaarto. Ifur iyadoo hadda kule, hadhow markaa soo laabata islaantii waa iska qoslaysaabo, hadda furay kule, haddana wada qoslaysaabo. Adiga waxaa wax ku noqotay gabadh. Waagi hore guur maadan lahayn, talana ma lagugu darsan jirin. Markaa gabadh guursatay oo ay ku naashnaashtay oo nin kaa dhigtay oo sidaa kuu joojisay, qallooca kaa bixisaa tahay inaad ku gaboodfashaa, ku gaboodfali. Gabdhaha ixsaankooda ha la barto, hana loo dadaalo. Ilaahayna waxaan ka baqaynaa khayrkii inuu waafajiyo, wixii shar Ilaahay inuu naga qabto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab naar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، وبالله التوفيق.